Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa ila jooga Cumar Jaamac Aadan oo aqoon durugsan u leh siyaasadda Geeska Africa. Maanta dowladda Israel waxa ay aqoonsatay ama ictiraaftay dowladda Somaliland oo awal ahayd qeyb ka mid ah Soomaaliya. Cumar Jaamac Aadan, bal Somaliland ictiraafka ay aqoonsatay dalka Israel, Soomaaliya saameyn intee leeg buu geysan karaa?
Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba joogta. Warka ka soo yeeray Hargeysa ama Somaliland oo ay aqoonsatay dowladda Israel oo aan Soomaaliyaba dowlad loogaba aqoonsanayn lafteedaba, wuxuu Soomaaliya yeeli karaa qarannimadii Soomaaliya oo awalba dee daala dhacaysay baa misana sii kala go'aysa, siiba labadii gobol oo israacay 1960-kii dowladdii waagaa jirtay ee ku midoobay iyo dastuurkii waagaas la dejiyey baa caawa dhaawacaasi gaaray, waana kala go'ayaan sida muuqata, sida dowladdaas hadda ugu dhawaaqday. Dowladda Israa'iil oo saameyn badan adduunkaba ku leh, wadamada Geeska Africa, wadamada Carabta, kuwa Africa iyo dowladaha waaweyn oo wax la wado oo ama reer Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto iyo kuwa kaleba.
Si fiican. Heshiiska Israel iyo Somaliland waxaa ku jiray Israel in ay dadka reer Falastiin ee Gaza ay usoo rari doonto Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo shirtay oo kasoo saartay go-aan qaraar aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland ayaa waxay sheegtay marnaba aqoonsigaas inuusan wax kama jiraan uu yahay, sidoo kalena dadka reer Falastiin inaan loo soo rari doonin dhul Soomaaliyeed. Adiga bal aragtidaada.
Horta aqoonsiga soo dhacay xagga United Nationska xeerka yaalla xadgudub buu ku yahay. Qaramada Midoobey waxaa taalla markii dal go-ahayo shuruudo waaweyn baa ka yaalla oo sharci ah, oo midda koowaad ay tahay dalkii go-ahayo, dalka uu ka go-ahaya waa inuu aqoonsadaa isagoo marka koowaad. Marka labaadna waa inuu leeyahay xuduud siman oo la yaqaano oo mucayin ah oo calankiisa uu ka taago. Marka saddexaadna waa inay jirinin dalkaa go-ahaya dad mucaarada oo kasoo horjeeda inay go-aaneen, ee ay dadkaasi isku raacsan yihiin inay dalkaa ka go-aan, dalka ay ka go-ayaanna waa inuu aqoonsadaa. Shuruudaha saddexda waaweyn ba horta Qaramada Midoobey sideedaba ka yaala. Haatan markaa in dhaweyto shuruucdii international regulation wixii loo jeeda rulkii oo dhan waa la baaba'shay, dowladda xoog bay markaan isticmaalayaan. Arrinta markaa hadda soo dhacday arrin waxa weeye rabitaana ma ahane, waa arrin xoog ah. Dadka reer waqooyiguna haddii dad badan oo ka mid ah awalba inay dalkan ka go-aan oo Soomaalida labadii rijinoo waagaa midowday ay kala noqdaan, laba dowladood kala noqdaan, dee dad badan baa muddo badan bay u dagaalamayeen, naf fara badan iyo maal fara badanna waa lagu waayay, waqti dheerna waa ku lumay arrintaas oo waa lagu bixiyey juhud intaa fara leeg. Waxaa moodaa ayaga marka in qaybaha ka mida inay aada uga farxinayso, laakiin sida hadda arrintu ku socoto si qurux badan ma ahan. Ayaguna waa si ayaan mustaqbalka mahadin doonin leyno, maxaa yeelay Israel dabada waxay ku wadataa waa Etoobiya. Etoobiya markii lagu soo daayo, Etoobiya waxay kusoo daynaysaa Somaliland, ayadoo rabta wadamada Carabta xataa inay ku faruurto oo halkaas ay shacab iyo ciidanba ka geliso, iyadoo ciidan Etoobiya wadata inay wadamada Carabta oo dhan gasho bay u dan leedahay. Marka halka Etoobiya lagu soo daaya la arki maayo Somaliland iyo Soomaali badan oo lamida intaba.
Aad iyo aad. Arrinka ah Israel inay dadka reer Falastiin usoo rari doonto Somaliland.
Midii hore jawaabtii hore isu kaa raacay waxtii dowladda Soomaaliya waxay kasoo qaatay go-aan qaraar bay arrintaa ka qaadatay oo warteed bay kasoo saartay. Dowladda Soomaaliya hadda dalkaba xukunta dee lamaba yimaadeenba, yaaba imaan lahaa. Marka nin aan dalla ka talin dadna u talin baa wuxuu leeyahay anigu madaxweyne ahay oo meel iska tagayo. Soomaalida marka beentii ay sheegaysay dee maalin walba saasay ugu fashilmaysaa meel walba. Horta waa midda koowaad. Midda labaad, Falastiin baa la keenayaa ma ahane, Etoobiya o dhan baaba lagu sii daynayaa, gabageedaba yaa arkahayaba. Falastiin hadday hadda timaadahay waaba dad xoogaa oo meel degi hayo oo milyan iyo wax ka yar. Waxa weeye 200 milyan baaba leefaysa hal mara gebigoodaba.
Ma laga yaabaa heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland waxa mataqaanaa heshiis hirgalay ma noqon, sidaas si lamidan heshiiskan Israa'iil iyo Somaliland inuu saas kusoo dhamaado?
Arrinta horta waana isla socotaa runtii, laakiin arrintan baa sal ballaaran oo ninkii hore oo arrinta riixa iyada Muuse Biixi ahaye, ninkaani laba waa laba nin oo kala bedelan. Ninkan nin askari ah uu ahaa oo iska fudud, askartuna weligeedii allaheed waa dabinkabood miira waa tahay ama ku dhacbay iska leedahay ayaa ka fiirsan. Ninkan nin diblomaasiya weeye, waxaan muddo badan buu anan askaraynahay, wax badan buuna ka fikeraya, dad badana waa kaa tashada. Arrinta arrin marka uu la faguray weeyaan horta, oo arrin sidii hore xoogaa bay ka bedel, way isla socotaa. Ujeeddada Israel bay marka hore ahayd in la fuliyo iyadoo Etoobiya lagu gabanayo, Oo israa'iisha muddo badan baa Soomaalidu macaa Cigaal baa naawilahayay inuu aqoonsada inta waraaqa u qortay: "Anigu dal baan ahaan jiray, haatana dal kalaa i qaatay, aniga dadkaygoo laayay eh aqoonsada." Cigaal baaba taa ku yiri, waxba kusoo waayey. Laakiin weligeed arrintaas meesha kama ayan bixinin, si hooseyna u socotay, iyadoo oo koonfurta colaad loo soo raray oo lagu mashquuliyey, ayagoo alba mashquul isku ah laftigoodii. Arrintaasna reer waqooyiga laga leexiyey in ayan ka howlgelinin nimankan xag jirka ahi oo Soomaali baaba'shay koonfurteedii iyo barigeediiba.
Aad iyo aad. Dhanka kale, Somaliland dastuurkeeda xadkeeda waxaa ku qoran ilaa iyo Yoocada. Ilaa iyo Yoocadana waxaa ognahay inay maamul uu ka jiro, maamul hadda cusub oo mataqaanaa waqooyi bari ah. Aqoonsigan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, bal waqooyi bari saameyn intee leeg buu geysan karaa?
Waxba uma geysan karo. Mar haddii la aqoonsaday, bajad dhaqaalay ku xiran tahay oo ay markaas dowladda waqooyiga ka jirta oo Xiri madaxa ka yahay ama kii bedelay madaxa ka yahay ay hesho dhulkii xadkii Ingiriisku markii hore uu gumaysan jiray wey. Ayagu inta ay nimankaani leeyihiin dowlad baanu ka ah, baanu dowlad ka nahay, hanaa ku aqoonsado, waa xadkii o dhan oo wada socda. Marka kuwa kani ayagaaba isaga tegi doona markii koonfurna ay agab ka waayeen iyo wax maamula iyo wax dalka control laga waayey, kuwaasina ay hadda meesha haddii ay khayr leedahay ay naqdagaaniin, ayagaaba toos ugu tegahaya, ayagoo aan nina khasbin bayba u tegayaanba.
Oo waqooyi bari waxaa leedahay waxay ka mid noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland?
Kamid noqon mayse, waa kamid noqonaysa, laakiin inala dhagaylo bay ugu biiri doonaanba, ayagoo yacayay bay tegaya xaataa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay waraysigeenii aynu la yeelanay Cumar Jaamac Aadan oo ah nin wax badan ka og siyaasadda Geeska Africa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.